Barnaamijkan gaarka ah, daawadayaal, ku soo dhowaada. Waxa uu ka hadlayaa doorashada dalka Jabuuti siday u dhacday. Waxa ay kaamarada Somali Channel tagtay dhowr qaybood oo kala duwan, meelaha ay dadku ka codaynayeen ee kala duwan oo ku kala yaala degmooyin, xaafado iyo gobollo kala duwan oo ka wada tirsan dalkan Jabuuti. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dadka codeeyey oo nooc walba leh iyo sida ay u codeeyeen.
واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. Sidaad ogtihiin, wax loogu talagalay xafiisyada codka laga bixinayaa inay furmaan 6da aroornimo. Waxaan soo maray iminka dhowr iyo toban markas oo codka laga bixinayo, oo markas walba ay ku yaalaan cadad aan yarayn oo xafiisyadii vote-ka ah. Dadkii maamulayay codbixinta gebigood way wada joogeen meelahan soo wada maray oo dhan. Agabkii looga baahnaa in codka lagu bixiyo dhammaan way wada yiileen. Marka saacaddan aan kula hadlayo, arrimuhu sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Waxaanu noo rajaynaynaa inay sidaa iyo si ka wanaagsan maalintu inoogu dhammaato.
Asalaamu calaykum. Ka Axmed baa la yidhaa. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Ismaaciil Cumar baan u footeeyey. Waan codeeyey.
Waxaan leeyahay, electionka maantuu bilaabmay subaxa hore 6dii, biiroyadii oo dhan waa la furay. Kuwii xakumayey oo dhan, président haddii tahay, secrétaire haddii tahay, assesseur labadii odaya haddii tahay, way joogaan. Déléguéka oppositionka way joogaan. Si fiican bay u bilaabtay. Dadkii iminkay kacayaan oo si fiican bay loo voteynayaan oo dee dadkaan sugaynaa, insha Allah. Wax haba yaraatee rabshad ma jiraan, walaal. Oo dee si fiican buu u bilaabatay oo si fiican bay u dhammaanay, insha Allah.
Goormay soo xidhmayaan sanaaduuqdu, waqtiga?
6da maqribnimo.
Natiijadana goormaa filaysaan inay ku dhawaaqdaan?
Natiijada aakhirka waxaa ku dhawaaqaa wasiirka arrimaha gudaha, waa anide.
Imisadaad filaysaa waqtiga
Insha Allah, waxaan ku talagalay inay 456 biro oo jirta Jumhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti dhexdeed waxaan ku haysanaa 269 biro ah. Abakh, Dikhil waxaan ku haysanaa 54 biro ah. Tajoora waxaan ku haysanaa 47, 47. Cali Sabiix 35. Abakh 29. Carta 23. Isku geeyo waa 456 biro ah. Sacuudiya waxaan ku haysanaa shan biro. Saddex biro Jidda, laba biro Riyaad. Totally waxa weeyaan 461 biro.
12-ka insha Allah resultaagii waad ogaan doontiin. Laakiin birobiroga waxaa la bilaabayaa 7dii. 7dii journalistka biroyaasha resultaaga la helayo waa nii dhiibeynaa, markaa waad sheegaysiin de sidii berihii horeba.
Maxaad nooga sheegi kartaa shirkii imaka aa wada gasheen adiga iyo labada musharax ee mucaaradku?
May, waxay yidhaahdeen way ii yimaadeen unoo wax kasta si fiican bay u socotaa bay ii sheegayeen inay raalli ka yihiin.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wallahi dareenkayga aad buu u fiican yahay, maadaama waxa weeyaan doorashadu nin kastoo wadaniya waxay ku tahay waajib inuu ka qayb qaato, uu doorashada codeeyo. Markaasi ragga halkan ku loolamayna waa la wala arkayey wixii ay ku soo hadleen intaa cishee furnayd, maxaan ku dhahaa, kambanigu amba ololuhuna waa la arkayey. Wixii nin kastaba soo qabtan waa la garanaya. Marka nin kastaba ikhtiyaarkiisa isagaa imanaya oo maanta footeynaya. Waxaan markaan ku baraarujinaya dadka reer Jabuuti oo dhan, meesha alli meesha joogaan, waddanka dhankay doonaan ha ka joogaane, inay kacaan gebigooga horay u kacaan, ay tagaan, oo waxani waxa weeyaan wax xaqa, wax nin kastoo wadaniya uu ku qasban yahay inuu waajibkaasi guto, inay waajibkooda soo gutaan, ay soo footeeyaan. Ta kale, alxamdulilah, saad idinkuba arkaysiin, si qurux badan oo degan ayay u socotaa oo wanaagsan. Ragga ka mas'uulka ee biroyada fadhiyana saad u arkaysiin sharafta iyo quruxda ay wax kastaba ku wadaan waa la arkaya. Raggii adduunka yimidna waa kuwa wareegaya, dhan kastaba eegaya. Markaasi anugu waan soo yar wareegay, saa baan u soo wareegay dhulka, waxaan arkay si xasilooniya oo qurux badan oo wanaagsan oo u socota. Alxamdulilah, ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay si khayr qaba inuu noogu rido. Anigu gaar ahaanna waxaan rajaynayaa musharaxayga inuu soo baxo Eebba hadduu idhaaho, maadaama wuxuu qabtay isaga waa la wala garanayaa. Hawsha wuxuu halkuu ka waday markuu qabtay madaxtinimo ilaa iminkana waa la wala ogyahay. Nin kastaba dee waxaa lagu qiimeeyaa mise lagu xisaabiyaa wuxuu soo qabtay, soo wax meel dhigay. Dadku waxay kala yihiin, dadku shicibku reer Jabuuti si fiican bay ugu muuqataa, indhaha malo way wala arkayaan, adduunkana wuu arkayaa. Insha Allahna khayr baan rajaynayna hadduu Eebba idhaaho. Doorashaduna si wanaagsan bay u socotaa, waana eedna waan u faraxsanaynaa aniga iyo oorideydii iyo ilmahaygaba halkan inaan keenoon aan wixii waajibkayga aan gudanay.
C'est vous le président ? Oui. Ça va ? Oui. Parce que les délégués étaient un peu en retard, les délégués des candidats. On va attendre que les délégués soient là.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahaa Khayra Buraale Geelle oo loo yaqaano Toosane. Waxaan galaa xaafadda lixaad. Waan codeeyey saaka subaxii ayaan codeeyey. Waxaan u codeeyey musharaxa UMP Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle ayaan u codeeyey.
Waxaan saaka u imid halka inaan codkayga ka dhiibto, waana footeeyey. Waxaan u footeeyey musharaxa UMP Ismaaciil Cumar Geelle. Waayo waxaan ugu footeeyey waa nin deeqar, waa nin bulsho, waa nin waddanka aan ku aamini karno, waa nin dadka intaa leeg ubad, hooyo, aabbo aan ku aamini karno, waa nin dee hawshuu qabtay noo dhammaystiraya. Taa baan ku aaminsannahay.
Waan codeeyey. Maanta Jumhuuriyadda Jabuuti biiroyaashii doorashada waxay furmeen 6dii subaxnimo. Biiro kasta, présidentka iyo assesseurka iyo secrétaireka iyo déléguéyaasha lixdii musharax way joogaan oo si fiican bay u bilaabteen.
Iminkan dadku way voteynayaan, walaal, ilaa 6dii galabnimo, insha Allah. 7dii résultatgii dhowr bureau oo dhammayso way nii sheegi doonaan hordhaca.
Comme vous le voyez tous, donc, je viens donc de procéder au devoir donc, de ce jour, qui consiste donc à voter donc pour les différents candidats qui sont en lice dans notre pays. Et nous avons accompli notre devoir et que le meilleur gagne.
Monsieur le Premier ministre. Monsieur le Premier ministre.
Waxaan doonayay inaan, waxaan u sheegay inaan doorashada iyo kampaankii soo socday laba asbuucga si fiican ba dhacday. Markana waxaan jeclahay inaan sidaa la wado shicibkii Jabuuti, sidii nidaam, sidii, maxaan ku dhahaa, buuq iyo balaayo inaan naga baxdo, aan dhammayno doorashada si fiican. Marka waxaan rajaynaynay kii uu helaya uu helo iyo kii laga helay uuna u sheego, wallaahi waa cadooseen.
Waxaa lii sheegayay Tajoora, Oboq, Dikhil, Caasiciila, meel kaste, ilaa Gistiir. Si fiican buu u dhacaa votekii baa liiga yidhi. Nabadgelyo ku dhaca, insha Allah. Ha, insha Allah.
Soo dur ka dhagan.
اليوم.
Monsieur le Président, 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 s'il vous plaît. Monsieur le Président, merci.
Waxa aan ka soo baxay xafiiskii lagu codaynayey, waajibkaygii muwaadinnimo iyaan gutay, waan soo codeeyey, dee waan isku soo codeeyey. Waxaan rajaynayaa inay dadweynuhuna sidaa yeeli doonaan intooda badani.
والحمد لله رب العالمين.
Après 2 semaines d'intense combat, Monsieur le Président, votre état d'esprit?
Je suis très optimiste. Un travail, nous avons mené une campagne éprouvante. Nous avons sensibilisé la population autant que nous avons pu. Et nous venons d'accomplir notre devoir de citoyen. Nous venons de voter et nous attendons avec optimisme les résultats ce soir, Inch'Allah.
Is an ambassador of Federal Democratic Republic of Ethiopia to the Republic of Djibouti. I try to visit every polls, election polls, in the morning and 1:30 in the local time. So the polls are free and it's opened on time. People is democratically electing. The election is a peaceful election, and also the media is there, the observers are there, and I think it's very, very democratic election. As my observation, we will learn, every country has to learn from this election because it's very peaceful and well organized election.
Really, we, the ambassadors accredited to Djibouti, and also me, like the ambassador accredited also to Somalia, I'm very happy that I was the one who has seen how the elections are made. I felt the spirit of Islamic country. I felt the spirit of African country. I felt the spirit of all African peoples on this wonderful continent. I want to say that during these elections, all the people of Djibouti had the possibility to vote. They were participating in these elections, women and men. And I hope that the future elections that will be held in Somalia in August, September this year will be also successful. It is very important for the people of Somalia. It is very important for all the peoples of this region. It is all important for the whole world. Well, thank you very much.
15 maalmood ayaa laga soo baxay oo ololo ah, lixda musharax iyo dadkooguba magaalada iyo dalka, inkastoo nin qaar dalka aanay wada gaadhinba, aanay wada teginbaba, intii gaadhi karaysa way gaadhay. Dadkuna way arkayeen, saayid bay ahaayeen. Waxaa halkaa ka soo baxday bay ahayd in ummaddu, inkastoo aanay ahayn in la yidhaa, haddana ay tahay ilaa maanta sanduuqii ma hayna, taabaan haynaa. Ummaddii aan aragnay magaalada Jabuuti wada akhtar ayay noqotay, akhtar, akhtar, akhtar socda, dariiqadii akhtar, dhirtunbaa akhtar ahaan jirta awal. Waxaan waa taa dee Ilaahay baa og, laakiin waxaan aaminsanahay anigu kuna kalsoonahay toban tobankii kun ee reer Jabuuti ee Ismaaciil Cumar halka uu tegayaba daba yaacay, daba ordayey, inanka yar uu doonaya inay taabto, inantu inay taabato, in ummadda reer Jabuuti 15-ka maalimood way sidatay musharaxeenna madaxweynaha maanta aan aaminsanahay inuu ka sanduuqan ka soo baxayana inuu yahay masiirkii iyo mustaqbalkii Jabuuti. Sida Ismaaciil Cumar way siday, ummaddaa siday, miidaankii waan ogeyn tan ku soo khatinay.
Halkan oo ah xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti waxa ay ka mid tahay meelaha laga codeeyey saaka. Waxaanu soo marnay saddex meelood oo kale sidaa daawadayaal arkayseen, haddana halkan ayaanu soo gaarnay. Halkan waxaa ka hadlay xubno ka tirsan dowladda oo iyaguna codeeyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo murashaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UM ba halkan uu ka codeeyey, ra'iisul wasaaraha dalku halkan uu ka codeeyey, wasiirka arrimaha gudaha arkayseen, ra'iisul wasaarihii hore ee dalkan ayaa arkayseen, dhammaantoodna halkan ayay ka codeeyeen. Marka doorashadu waxa ay soconaysaa iyo codayntu ilaa iyo 6da maqribnimo, 6dii subaxnimo inay bilaabatay. Natiijadana waxaa lagu dhawaaqi doonaa caawa 6da saac ama xilliga loo yaqaan 12-ka habeennimo. Marba marka ka soo horeysana, sida mas'uuliyiintu noo sheegeen, waa lasoo gudbin doonaa natiijooyinka hordhaca ah ee doorashada ka soo baxa.